Munaasabadda daafurka diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland ee gobolka Sool oo ka qabsoontay Hotel Casuura ee magaalada Laascanood, waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay waxgaradka, mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee Somaliland, wasiiro, gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland iyo marti sharaf kale. Munaasabadan ayaa waxaa furay gudoomiye ku-xigeenka komishinka doorashooyinka Somaliland, Mustafe Maxamed Daahir, isagoona ku dheeraaday ujeeddada diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Sool.
Aynu ku jirno clusterkii afraad ama wareeggii afraad ee diiwaangelinta ka soo bilaabantay gobolka Awdal, maantana aynu joogno gobolka Sool. Ujeeddada xafladdeenani waxa weeyaan laba ujeeddo oo keliya. Ta koobaad waxa weeyaan in aynu maanta u wanqalno furista diiwaangelinta gobolka Sool. Ta labaad ee ugu muhiimsan waxa weeyaan waxaynu halkan ka diri doonaa fariin wacyigelin oo aynu u diri doono dhammaan dadka ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan saddexda degme ee degmada Laascaanood, degmada Taleex iyo degmada Xudun. Fariintaynu gudbinaynaa waxa weeyaan fariin ah in dadku ay si, maxaan ku dhahdaye, hufan oo nabadgelya ku jirto ay ugu soo baxaan diiwaangelinta. Gobolkani runtii wuu ka duwanaa gobollada kale oo diiwaangelintii hore ee dhacday deegaano fara badan oo gobolka Sool ah ayaan si wanaagsan la iskaga diiwaangelin.
Sidoo kale waxaa hadalka isku dabamaray gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, iyo mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran iyo weli la taliyaha arrimaha bulshada madaxweynaha Somaliland, Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan.
Aynu isdiiwaan gelinno oo aynu caddayno codkeenna, la soo baxno tiradeenna. Laandheeranimadii aan ku faani jirnay iyo wixiiba maanta adduunku casrigu galay, ninkii isdiiwaan geliya unbaa wax ka ah, waxna noqon doona insha Allahu tacaala. Xuquuqda aan u leenahay inaynu xildhibaanno helno, inaynu golayaasha deegaanka dooranno, inaynu nidaamkii sharciga ahaa ee dowladnimada aynu ku tallaabsanno, kaarhkaasaa inaga xiga maanta. Gacanteenna ku jirtaa wax walbaa maanta inaynu isdiiwaan gelinno. Marka inaynu isdiiwaan gelinno baynu u baahan nahay.
Laysu eego, Hargeysa waa u ogol lahay inay naga badan tahay, Burco annagaa ka badan, Booramana annagaa ka badan, mid walba annagaa ka badan. Dadkani waa Somaliland. Hargeysi haddeer madaxweynaha iyada haysata.
Gelinaynaa ma cid baynu ugu danaynaynaa? Ma Somaliland baa loogu danaynayaa? Ma madaxweynea loogu danaynayaa? Ma wasiir baa loogu danaynayaa? Ma qof sharaxan oo xil doonayaa loogu danaynayaa? Waxaan leeyahay diiwaangelinta bilow iyo dhammaad cidda dantu ugu jirto ee ka faa'iidaysaa waa innaga, waa dadweynaha gobolka Sool. Sababtu waxa weeye, waxa aad go'aan ka gaadhaysaa oo talo ku yeelanaysaa mustaqbalkaagii iyo noloshaada ciddii qaabayn lahayd.
Keeda ugu weyni waxa weeyaan waanu badannahay, waanu badannahay, waanu badannahay wey. Hadda waxaa taalla haddaad badan tahay aw maragac, maxaa marag ku ah inaad badan tahay? Waxaa marag ku ah inaad badan tahay diiwaangelintani waa mid caalami ah. Waa garateen, waana aragtaan, waana idin soo martay jaanisyo fara badan, laakiin caajiska ha layska daayo. Waxaa laysku dooranayaa sanadkan maanta ah wixii isdiiwaan geliyey baa waxaa laga yaabaa 5 sano ka bacdi taa in lagu doorto.
La rabaa inuu 4-taa maalmood ka faa'iidaysto. Wixii kale ee soo raaca waa wax baahi keentay oo wakhtigii lagu buuxin kari waayey, laakiin muhiimaddu waxay noqonaysaa in 4-ta casho aynu ka faa'iidaysano. Waxaynu u baahan nahay oo kale in habdhaqanka aynu ku waajahayno diiwaangelintu uu noqdo habdhaqan aynu ku soo dhoweynayno dadka shaqada inoo haya, hadday noqoto madaxda sare komishinka iyo hadday noqoto dhallinta hawshan ama haynooga yimaadeen gobollada kale ee dalka ama dhallinyaradeenii jaamacadaha ee hawsha ka qayb qaadanaysa.
Goobo badan baynu haysanaa oo diiwaangelintu gaadhay. Waxaynu u baahannahay inaynu wacyigelin badan samayno, iskuna xidhnaanno, si guud iyo si gaaraba aynu ugu diyaargarowno. Anugu waan filayaa sanadkan diiwaangelintu gobolka inay aad iyo aad u badan doonto, waayo waxaan ogahay bal baarlamaankii xaggaasi ha dambeeyeene degmadana lagu tartamayaa oo waynu iska warhaynaa.
Sanadka waxa weeye reer Laascaanood, degmada Laascaanood mutasabkeedu aad bu runtii xagga golaha deegaanka marka la eego waxaad moodaa inaynu aad iyo aad diyaar ugu nahay. Arrinkaasina faa'iido weyn buu noo yahay inaynu diiwaangelin badan aynu heli doonno insha Allahu wax badan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa bulshada gobolka Sool ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland.
Miisaan siyaasiya yeelataan. Miisaankaa siyaasigiina wuxuu idinku hogaaminayaa inaad dalka waxaad ka ahaan jirteen ka noqotaan. War may fahanteen? Qof kasta, geed kasta, guri kasta, meel kastuu joogo, waxaan leeyahay muwaadin reer Soolow, isdiiwaangeli.
Waxay tahay haddii aad badan tihiin iyo haddaad yar tihiin, waxaa laga soo qaadayaa inta iska diiwaangelinta codbixinta samaysay. Degma ayan ka dhacayna ma jirto, meel walba waynu tegaynaa. Maanta mamarsiiye ma joogto, waxaa jooga tiradeennii rasmiga ahayd baa maanta la ogaanaya. Wixii aynu la soo baxnana wax layna ku siinaya.
Cabdiraxmaan Axmed Ololsahan TV, Laascaanood.